Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamay walaalaha ku xidhan channelkeenan Samkookana Culture. Waxaad leeyahay habeen tahay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan, goor kasta ay noo tahay iyo goob kasta aynu joognaba Allah subxaana watacaala khayr ha inagu siiyo. Walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin, intiina hore u joogtay iyo intiina cusuba. Dhammaantiina qof kasta waxa laga ka codsanaynaa insha Allah oonay u saareen subscribe, inaad subscribe-ka inoo saarto. Haddaad subscribe ka saartayna, shareta iyo like-ta iyo commentka inoogu dadaal. Intaa ka bacdi, maalin kastoo Khamiisa waxaynu soo daynaa, haddii la hidmo, barnaamijka maahmaahaha iyo halxidhaalaha. Wiigii hore waxaynu soo daynay barnaamijka maahmaahaha iyo halxidhaalaha. Halxidhaalaheena wuxuu ahaa: waxaad soo sheegtaan xarfaha laban laabma iyo kelmadda laysku yidhaahdo. Alxamdulilah, dadkii way soo qoreen, maasha Allah. Kelmadii halkaa waxaa inooga muuqata inay waxaan kuri dad weli luuqadeena jecel oo ilaalinaya adduunyada korkeeda, maasha Allah, inoo joogaan. Meel kastaynu ka dhacnayna aynu luuqadeena haysano. Waana mahadsantiin dhammaantiin dadkii commentka kusoo qoray kelmadaasoo ahayd "Manala garaadba", maasha Allah. Kelmadii kalena waaniga idiin sheegay, iyaduna ahayd xarfaa labanlaabmayay ku jireen magacii marna noqonayay ficilka qofka waxbaraaya ee bare bare, mar noqonaya qofka calaamada ku dhasha ee wiilka ah ee Bare. Taana iyana waynu kasoo gudubnay. Caawa haddaba waxaan inoo hayaa, haddii ilahayd mayn soo qaadanaynaa, hal maxay tahay, hal xidhaale oon idiin diri doono haddii lahaydmo, iyo afar maahmaahood. Afartaa maahmaahoodaynu caawa soo qaadanaaba, afartu waxay ka hadlayaan carabka. Sida rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waxaa jira xadiis ah: ama khayr ku hadal ama iska aamo. Waayo, carabku waa shayga u badan ee qofka biniaadanka ama biniaadankama naarta u sababa, jannadana u sababa hadduu khayr ku hadlo, hadduu shar ku hadlana naarta u sababa. Haddaba afartaa yacnii maahmaahood ee Soomaalidu samaysatay ee murtideenna ku jiraa, afartuba waxaad moodaa, maasha Allah, xadiiska rasuulka caleyhi salatu wasalam inaanay ka fogeynbo, oo lagu leeyahay isilaali carabkaaga, ka adkow, waxaan ku uri isilaali, afkaaga hayso. Okay, maahmaahda koowaad waxa weeyaan "Af daboolani waa dahab". Af daboolani waa dahab macnaheedu waxa weeyaan haddaad afkaagaa iska haysato, sharkaama soo baxaayo, ummadduna way kaa ammaan heli doontaa, adna sharaftaada iyo sumcadaadu waxaan ku way kuu dhowrsanaan doontaa. Laakiin hadduu qofku noqdo qof wuxuu maqlaba iskaga hadla ama wuxuu doonaba iskaga hadla, ummaddana wuu ku dhibaya carabkiisa, isaguna sharaftiisa iyo karaamadiisa hoos buu u dhigayaa. Maahmaahdaas waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Iyana kama foga. Waxweyn hadduu qofku af xumo yahay, dadka way islayn doonaan, way isku dhici doonaan, ama isagaa la dili doonaa ama isagaa wax dili doona. Waxba kuuma tarayso, kolleyba khasaarun bay kuu wadaa. Nabadiina way kaa kaxaynaysaa, colaadna waxba kaagama tarayso. Kelmadda saddexaad ama mahmahda saddexaad ee afka ka hadlaysa waxa weeyaan afkaaga ku xidha oon ku furan allagoobaa la yidhaahdaa. Iyana waa lamid, waa u dhowdahuun. Waxa weeyaan afkaagan oo ku xidho oon ku furan allagoobaa la yidhahdaa. Haddaad iska hadashiduun, waxanaa la yidhi, waxanaa la yidhi, waxanaa la yidhi, halkanay ka dhacday, sidanay ka dhacday, caynkan, oo hadhow lagu yidhahdo maxaa xaggaad ka keentay, ood waxaan kuri shib tidhaahdo, waa kadeed. Ta kale, haddii aad maantoo dhan iska daldalanto ood waxaan ku sharun iska hadasho ood buuggaaga iska buuxiso ood waxaan ku iri ummaddii carabka ku wareeriso, iyana waa dhibaato kale. Marka afkaaga waxaa la yidhaha maxay hatay ku xidha oon ku furan allagoobaa la yidhahdaa. Marka iskaba haysaba. Ta kale waxa weeyaan mahmaahda afraad, af jooga looma adeego. Waxaad moodaa imika inay aada inoogu badantay taasu. Dadku waa wada loo yar, qof kastaaba qofbuu loo yaru yahay. Adiga maxaa kaa galay? Qof maqan wuu u hadlaya, qof kaluu u doodaya, waxaan looba dirsan buu 12-ka maantana qof waliba ka hadlaya. Af jooga looma adeego. Qofkan isagaa ama hadlanaya oo isdaafacaya, ama isagaa doodaya, ama isagaa khayrka sheeganaya, ama isagaa hawlihiisa wadanaya. Adigu taada ku filow, maxaa tu kale ugu gudbi doontaa? Marka afartaa mahmahood bacaa waxaad moodaa xadiiska rasuulka anabi caleyhi salaatu wasalaam ee ama khayr ku hadal ama iska aamo inay afarteena mahmahoodba aanay ka fogeyn. Soomaalidu dad xigmad le bay ahaayeen. Xigmadooduna markaad eegto, dad diintooda Islaamka ee qiimaha badan ku salaysan ayay ahayd, maasha Allah. Waxaad moodaysaa mahmaahahu Inay xasaanta u dhow yihiin markaad eegto. Hal xidhaalaheenna maanta haddaba caawa maxay? Hal xidhaalaheenna caawa waxa weeyaan, waxaad soo sheegtaa kelmad laban laaban, kelmad xaraf laban laabani ku jiro. Xarafkaa laban laaban haddii la laban laabo oo labada xaraf oo laban laabani kelmadda ku wada jiraan, waxay noqonaysaa xubin jirhka ka mid ah. Haddii labada xaraf ee laban laaban mid laga saarana, waxay noqonaysaa qoomiyad magaceed. Aan idinku celiyo, waa kelmad laban laaban. Haddii xarafkaa laban laaban loo daayo oo xarafku laban laabnaado, waxay noqonaysaa xubin jidhka bini'aadanka ka mid ah. Haddii laga saaro xaraf kaa laban laaban mid ka mida laga saarana, oo weliba ka hore laga saarana, waxay noqonaysaa qoomiyad magaceed. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo joojinayaa wiigan iyo halxidhaalaheennii iyo mahmaahaheennii, murtideennii. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Share-tiina iyo like-tiina, comment iyo subscribe iyo howlihiina waa xaggiina. Allah idin barakeeyo. Intaynu dib u kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.